Aadaabta booqashada umusha. 1, waxaa wanaagsan maalmaha hore ama usbuuca koowaad inaad taleefanka kala hadasho oo aadan booqanin, maadaama gabadha umushahay ay nasiino u baahan tahay, booqashada iyo hadalka badanna uusan u wanaagsanayn. Si waqti ay umusha kaga soo kabsato dhafarkii iyo xanuunkii ay soo martay, oo sug usbuuc ama labo si aad ugu tagto iyadoo muuqaal qurxoon oo daal iyo xanuun uusan ka muuqan. 2, markaa booqanayso umusha, usii qaad waxaa awooddo oo hadyada ah. Markaa u tagtana ha qaadin cunuga yar fasax la'aan. Hooyadu xilligaas aad bay cunuga uga welwalaysaa in ay wax soo gaaraan. Iska ilaali inaad xambaarto ama indhaha aad ku taagto oo aad ka jeesan weydo. Haddii uu qurux badan yahay iyo haddii kaleba, maasha Allah la maqlaya dheh. 3, ha dhunkan cunuga yar, khaasatan gacanta, daanka iyo afka ha ka dhunkan, waayo jeermisku aad buu ugu nugul yahay ilmaha yar oo difaaca jirkiisu aad uma awood badna. 4, ha booqani haddii aad xanuunsan tahay ama uu hargab iyo samboor ku hayo ama karoona iyo waxyaabo kale oo la mid ah, waayo hadhow cunuga haddii lagu arko hargab ama qufac, adiga unbaa lagaaga shakin doonaa. Wac oo ka cududaaro maadaama aad xanuunsan tahay oo u sheeg inaadan soo booqan karin, ilin qasab ma ahan imaanshahaaga, ama u sheeg in marka aad caafimaaddo aad soo booqan doonto. 5, ha sawirin cunuga yar, hana soo dhigin baraha bulshada iyadoo aan laguu fasixin. 6, booqashadaadu mid gaaban ha noqoto, carruurtaadana ha soo kaxaysan, waayo hooyadu waa ay daalan tahay oo habeenkii oo dhan inaysan hurdin ayaa laga yaabaa oo ay cunuga ku dhafarto. In yar markaad joogto, macasalaamee. 7, hadday gabdho bas u joogaan oo ay gabar dhasho, ha dhihin gabdha dhalow badanida ama goormee wiil dhalaysaa, waayo haddii ay gabar dhasho iyo haddii ay gabdho badan dhashaba iyada ayaa ku faraxsan. Gabdha korintuna jannada ayaaba lagu mutaystaa. Adigu keliya hambalye oo ay isku gelin bad aan ku qusayn. Ilaahay baa gabar iyo wiilba baxshee. 8, waxa ka sheegin magaca ay u bixiyeen cunuga oo ha dhihin waa magac laga tegay iyo waxaas ma magacaba. Ra'yigaaga iyo magaca kula qurxoon dhinac iska dhig. Qof walba dooq ayuu leeyahay. Adiguba carruurtaada magacyadooda iyagu kuma ay bixin, marka faraha kala bax oo fasax wax walba oo loo bixiyey ilmaha yar. 9, haddii aad wax kula talinayso si fiican ula tali oo dheh waxaas intii aad samayn lahayd waxaas ayaa ka fiican, ama sidaa cunuga uma fiicna ee sidaan ayaa u fiican, ama sidaa cunuga ha u nuujin ee sidaa samee. Si naxariis leh ula tali oo tus wixii saxan, adiga oo aan jeesjeesayn ama dareensiinayn inaad ka fiican tahay ama aad ka khibrad badan tahay. 10, ha weydiinin sida ay u dhashay oo sheeko dheer iyo su'aalaha u gelin. Ha soo xasuusin xanuunkii foosha ay ka soo martay inay iyada kaaga sheekaysa mooye. Hadduuba Alla kala keenay waa Alla mahadii, taasaana muhiim ah. 11, adeegso ereyo niyadda u dhisaya oo dareensiinaya farxadda oo dheh Ilaahay baa kuu fududeeyey, waa Ilaahay mahadii haddii aad caafimaad qabtaan, cunug saalixa oo baari ah Allaha kaaga dhigo, iyo ereyo kale oo la mid ah oo macaan. 12, ha dhihin aabbihii uma eka, waa adiga oo meesha taagan, ama waa aabbihii oo biyo ismarin. Yuu u ekaan lahaa oo labadiisa waalid ahayn? Adiga muu ku ekaan lahaa micnaha? Ha dhihin ilmaha kale waa uu ka cad yahay ama waa uu ka madow yahay. Ha dhihin maxaad cuni jirtay markaa uurkiisa lahayd. Ha dhihin cunuga caato badana. Intaasoo dhan maasha Allah ayaa kaaga filan iyo inaad u ducayso. 13, ha soo marsan catarada aadka u udgaya oo dadka wadnaha qabanaya oo cunuga yar ha u dhowaanin iyadoo ay wax kaa soo carfayaan, waayo waa ay ku jiran karaan ilmaha yar carafta zaa'idka ah. 14, sokor, oomo iyo waxyaabaha guriga laga isticmaalo waa wax ay heli karaan oo guriga yaalla. Waxaa fiican oo ay saa'id ugu baahan yihiin gabadha iyo cunugeedaba inaad u geyso, sida masaasad, dhar, firaashka sariirta, doolsho aad gurigaaga kusoo dubtay, xafaayadda cunuga, kareen ay gabadhu marsato oo body lotion ah, ama shoobinka carruurta iyo wixii la mid ah. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, like dheh, sidoo kale share dheh ama adreska noo taabo. Mahadsanid.